Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanadka 2019. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Hiiraan, ciidamo hubeysan oo xalay la wareegay xarumaha dowladda ee gobolkaasi, xildhibaano iyo wasiiro isku dayaya inay xaliyaan arrinka gobolka Hiiraan, iyo duulimaadyadii diyaaradaha magaalada Beledweyne oo aanan bixin. Sababtu maxay tahay? Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan guud ahaan xaaladda gobolka Hiiraan waad maqli doontaan. Dowladda Kenya oo kordhisay beegsiga ay ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalkeeda ku sugan. Kenya iyo Jubbaland oo ka wada hadlay arrimo quseeya Soomaaliya. Halkay ku wada hadleen, maxayse ka wada hadleen? Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah oo ku dagaalamay lacago ay ka aruurinayeen gaadiidka dadweynaha iyo arday ku dhaawacantay. Raashiya oo gantaallo casriga ka iibinaysa Turkiga, iyo sidoo kale booliis howlgal ay ku raadinayeen tuug kula kulmay dhacdo la yaab leh, fajac iyo ama kaagna ku reebtay. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladda gobolka Hiiraan ay degan tahay. Waxaase lasoo sheegayaa xal in ciidamo xubeysan ay la wareegeen qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne iyo xarumaha dowladda. Sidoo kale ciidamo fara badan oo hubeysan ayaa lagu arkayay gudaha bartamaha Beledweyne. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay isku dayayaan inay xaliyaan arrinta gobolka Hiiraan kadib inta aysan meel xun sii gaarin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeestay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markuu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi, kuna tilmaamay inuu yahay nin musuq maasuqa ku dheereeya. Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu sheegay inuu yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee sharciga ah, lana soo magacaabi karin gudoomiye kale, inkastoo gudoomiye cusub gobolkaasi uu u magacaabay madaxweyne Waare. Shirkadaha duulimaadyada ayaa shalay waxaysan wax duulimaad ah ku tegin magaalada Beledweyne, waxaana arrintaas sidoo kale ay dib u dhac ku noqotay dad ka soo bixi lahaa magaalada Beledweyne oo xaalad caafimaad dhanka Muqdisho usoo aadi lahaa, iyo kuwo kale oo u safri lahaa gobolka Hiiraan, arrimo kala duwanna gobolkaas u aadayay. Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Hiiraan ka imaanaya ayaa saaka waxa ay sheegayaan in xoogaa xaaladdu ay degan tahay, arrintana ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay wadahadal ku dhameeyaan. Dadka indheergaradka ah ayaa waxa ay sheegeen haddii aan arrinta haatan wax laga qaban inay intaasi kasii xumaan karto. Dowladda Kenyana waxa ay kordhisay beegsiga ay ku haysa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in dowladda Kenya maalmihii dambe ay kordhisay cadaadiska ay saareyso mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka ah. Dhowaan Kenya dalkeeda waxay ku xirtay afar qof oo uu ku jiro aqoon-yahanka lagu magacaabo Ibraahim Bursaliid oo dhaliili jiray boobka Kenya ay ku hayso badda Soomaaliya. Maxamed Xaadir Nuur oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay bilowday inay beegsato muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Kenya, kuwaas oo magaca leh. Waxa uu sheegay in Kenya ay taasi uga gun leedahay inay cadaadis ku saarto Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay ka tanaasusho dacwadda badda ee kala dhexeysa, taas oo haatan taalla maxkamadda caalamiga ee ICJ da. Waxaa hadda laga cabsi qabaa in sidoo kale Kenya ay xabsiga dhigto aqoon-yahano kale oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ku nool magaalada Nairobi, iyadoona dowladda Kenya horey siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu diiday inay gudaha dalkeeda galaan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay isku dagaaleen lacago baadaha oo ka qaadeen gaadiidka dadweynaha. Dagaalkaasna waxa uu dhaawac ka soo gaaray arday. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda ayaa sheegaya inuu ka dhacay halkaas dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan booliiska Soomaaliya. Iska horimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku taallo bar koontareel oo ciidamada booliiska ay ka sameeyeen. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ciidamada booliiska ay isku qabsadeen lacago baad ah oo laga qaadayay baabuurta dadweynaha halkaas ka samaystay boosteejo laga raaco gawaarida. Laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska ayaana halkaas isku rasaaseeyey. Israsaaseyntaas ayaana waxaa ku dhaawacmay laba arday oo wadada marayay. Labada arday ayaa midkood waxa uu dhaawaca kasoo gaaray madaxa, halka midka kalena uu dhaawac halisa kasoo gaaray qeybaha dambe ee jirkiisa. Labada askari ee israsaaseeyey ayaa waxaa la sheegay in lagu xiray saldhigga booliiska ee degmada Hodan kadib markii ay dacwad ka gudbiyeen gaadiidleyda.
Sidoo kale rasaasta ay isdhaafsadeen ciidamada ayaa waxa ay dhibaato kasoo gaartay gawaaridii halkaasi ku sugnaa oo qaarkood muraayadaha ay ka daateen. Gaadiidleyda oo tegay saldhigga degmada Hodan ayaa loo ballan qaaday in loo sameyn doono muraayadahooda gawaarida ka daatay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda ayaa lacaga ka qaada gawaarida ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho, kuwaas oo meelaha qaarna ay gawaaridu ku kala wareegaan. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa weli aanan xal u helin inay joojiyaan ciidamo ka tirsan dowladda oo baada ka qaada gawaarida dadweynaha, kuwaasoo xilliyada qaarna iyagu isdilaa. Kenya iyo Jubbalandna waxa ay yeesheen wadahadallo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, iyaga oo ku wada hadlay arrimo la xiriira xadka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan ayaa sheegay inay wadahadal ku aadan dhibaatooyinka ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey uu tagay deegaano ka mid ah dalka Kenya oo xadka la leh maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Mandheera iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo uu kula kulmay magaalada Nairobi uu la yeeshay wadahadallo, islamarkaana uu ka dalbaday inay furaan xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay soo afjari doonaan dhibaatooyinka ka taagan xadka labada dal, islamarkaana Kenya ay ka dalbadeen inay si wanaagsan uga wada shaqeeyaan arrimahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu la kulmay safiirka cusub ee Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay arrimaha Midowga Yurub iyo Soomaaliya iyo sida loo dardargelin karo mashruucyadii horey Midowga Yurub oo Soomaaliya ugu ballan qaaday. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran uu sameeyey, waxaana uu ballan qaaday inuu dardargelin doono mashaariicdii ay dalka ka wadeen iyo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Midowga Yurub uga mahad celiyey taageerida ballaaran oo ay la garab taagayiin shacabka Soomaalida iyo dowladda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen taliyaha booliiska iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo safiirka cusub ee Midowga Yurub, kaas oo looga hadlayay horumarinta booliiska Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan oo ay kamid yihiin tababaridda ciidanka booliiska si sare loogu qaado awoodda iyo xirfadda sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Raashiya ayaa gantaallo casri ah waxa ay ka iibinaysaa Turkiga. Madaxa shirkadda daafaca Raashiya ee Sostig loo soo gaabiyo ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 bilood gudahooda ay gaarsiin doonaan dalka Turkiga nidaamka gantaalada difaaca ee S-400, islamarkaana la tababaray shaqaalihii ku howlanaa arrintaasi. Ninkan oo lagu magacaabo Sergey Semeskov ayaa waxa uu hadalkaasi ka sheegay shirka dhaqaalaha caalamiga ah ee shalay ka furmay magaalada St Petersburg ee dalka Raashiya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi mar hore la galay, iyadoona dowladda Turkiga ay shaacisay muddada ay dhammaan qarashka gataalada S-400 ku bixin doonto. Madaxa shirkadda difaaca ee Raashiya ee Sostig waxaa kale oo uu shaaciyey in tababarada ay u dhammaadeen dhammaan khubaradii Turkishka ahaa, kuwaasoo ay ku qaadanayeen gataalada S-400. Madaxa shirkadda difaaca ee Raashiya ee Sostig waxaa kale uu shaaciyey in tababarka ay dhammaysteen khubarada dalka Turkiga ah, waxaana uu xusay in heshiiskaasi meel wanaagsan uu marayo. Dowladda Mareykanka ayaa si xoog leh u mucaaraday heshiiskaasi, xiisad ayaana ka dhex aluusan dowladaha Mareykanka iyo Turkiga oo ku aadan gantaaladaas uu Turkigu ka iibsanayo Ruushka. Waaxda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonka waxa ay sheegtay in dowladda Turkiga looga baahan yahay inay ka salgarayso qandaraaskii diyaaradaha dagaalka ee F-35, taas oo Turkigu ay Mareykanka la gashay, haddii dowladda Turkiga ay ka noqon weyso gantaalada aadka casriga u ah oo ay ka iibsanaysa Ruushka. Siihayaha xogayaha difaaca ee Mareykanka Patrick Shanahan oo qoraal usoo dirtay dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku sheegtay in dhammaan tababaradii duulimaadyada Turkiga ee diyaaradaha F-35 lasoo gabagabayn doono bisha soo socota 31-keeda. Waxaa kaloo ay sheegtay in duuliyaasha Turkiga ah ee loo tababariyey diyaaradaha F-35 gebi ahaanba tababarkooda gudaha Mareykanka lasoo gabagabayn doono, Mareykankana loo baahan yahay inay dhammaantood bisha soo socota isaga baxaan. Siihayaha xogayaha difaaca ee Mareykanka qoraal uu usoo diray Turkiga ayuu ku sheegay inaysan jiri doonin tababar cusub oo diyaaradaha F-35 ah oo loo qaadan doono arday cusub oo Turkish ah, kuwaas oo Mareykanka gudihiisa lagu siin doono.
Waxaa kale uu qoraalkiisa digniin adag u diray Turkiga, kuna sheegay in heshiiska ay la gelayso Ruushka ay gebi ahaanba baabi'iso, haddii kale ay waxyeello weyn u keeni doonto isbahaysiga NATO, islamarkaana uu dhaawac xoog leh ku imaan doono Turkiga. Mareykanka waxay horey Turkiga ula galeen heshiis looga iibinayo 100 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo ku kici doona lacag dhan 9 milyan oo dollar. Booliis howlgal ku raadinayay tuugna waxa ay la kulmeen dhacdo la yaab leh oo ka yaabisay. Markii booliiska ay heleen qeylo dhaan ku saabsan burcad hubeysan oo guri jabsaday, waxa ay maqleen shanqar xoog leh oo ka socotay gudaha guriga. Kadibna waxa ay go'aansadeen in guriga albaabkiisa ay jebiyaan. Xilligaas ka hor booliiska, qof shacab ah oo aad u argagaxsan ayaa soo wacay una sheegay ciidamada ammaanka ee gobolka Texas in xaalad xun uu ku jiro. Askar ka tirsan booliiska oo si buuxda u qalabeysan ayaa weerar ku qaaday gurigaas, iyagoona markaas damacsanaa inay gacanta kusoo dhigaan tuugga hubeysan. Laakiin arrintii ayaa isku beddeshay mid la yaab leh kadib markii ciidanka ay heleen wax gebi ahaanba aanan ahayn wax tuug u eg. Dhowr askari oo ku qalabeysan hub casri ah iyo kaamirooyin iyo tooshash ayaa guriga tegay, iyagoona isku diyaarinayay inay howlgalkooda fuliyaan ay tuugga ku qabanayaan. Isla markii ayay daaradda tageen, waxaana ay maqleen shanqar awood badan leh oo guriga gudihiisa kasoo baxaysay. Qofka guriga iska leh ayaa waxa uu isku qarinaya meel luuq ah, isagoo aada u baqayay inay waxyeelo kasoo gaarto tuuggaas uu haystay inuu hubeysan yahay, gurigiisana uu dhacayo. Askarta ayaa u muuqday inay si deg deg ah u fulinayaan howlgalkooda, waxaana ay hor istaageen guriga iyo dhinac kasta, waxaanay u haystay inuu qof gudaha ku jiro. Askari booliiska ka tirsan ayaa waxa uu yidhi: "Kulligeen guriga ayaana ku hareereysannahay, isdhiib fadlan. Guriga oo dhan waxaan ku hareereysan askar booliis ah, haddii aad isku daydo in aad fakatana waa ku toogan doonaa." Laakiin cidna jawaab ma aysan siinin booliiska. Cid albaabka ka furtana waa ay waayeen, waxaanay isku dayeen dhowr daqiiq kadib inay guriga iridiisa oo muraayad ka samaysan ay jebiyaan. Kadib askartii ayaa gudaha u galay iyagoo aada u taxadaraya, waxaana ay sii wadeen howlgalkooda iyaga oo tooshash iftiinsanaya, maadaama gudaha guriga uu mugdi ahaa. Albaabkii dhalada ahaa oo guriga ayayna jebiyeen. Mid ka mid ah askarta oo qaylinaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan nahay booliis, fadlan gacmahaaga kor u taag." Balse weli cidna ma aysan u jawaabin. Askartii ayaana gudaha guriga aada u galay iyagoo aada u taxadaraya. Tooshkii ay booliiska wateen ayaa waxa uu qabtay deero sii ordaysa. "Waxaa sii ordaya waa deero, waa deero," ayuu ku celceliyay mid ka mid ah askartii oo aada u dhawaaqaya. Tooshkii ayaana qabtay deero ordaysa oo albaabka dambe kasii baxaysa. Halkaas waxaa kusoo afjarmay howlgalkii saacadda qaatay oo booliisku ay u haysteen inay tuug kusoo qabanayaan, qofna ay ku badbaadinayaan. Balse arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in askarta ay aada u daaleen, neefna tuurayeen, qaarkoodna ay ka muuqatay naxdin daran. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena subaxnimo intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, sabscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Siina sheergaray. Mahadsanid.